Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u yeertay odayaasha dhaqanka ee maamulada Jubbaland iyo Puntland si loo dhammeeyo khilaafka ka dhexeeya labadaasi maamul iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday in ay garowshiya ka bixiyaan dhibaatooyinkii gaaray shacabka Somaliland si mar kale dib loogu baadigoobo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo markii ugu horreysay ka hadlay go'aanna ka qaatay doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb ee lagu doortay madaxweyne Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo shaaciyey kooxa aan ahayn ururka Al-Shabaab oo dhibaatooyin ka geysta Geeska Afrika. Safaaradda dowladda Soomaaliya ee waddanka Shiinaha oo war ka soo saartay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo sida uu u saameeyey fayruska ka dilaacay dalkaasi Shiinaha. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobay ku qaabilay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba daawadayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horeynee daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yeeray odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland si uu ugala hadlo khilaafka u dhexeeya labadaasi maamul iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka ay warbaahintu ka helayso magaalada Muqdisho ayaa waxay ku waramayaan in qaar ka mid a isimada maamulka Puntland ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka sidoo kale ay ku soo wajahan yihiin kuwa kasoo kicitimaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana odayaashaasi ay ku imaanayaan dalab uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ujeedada socdaalkooda lagu sheegay in ay tahay xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Mid ka mida isimada maamulka Puntland ee gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa waxa uu sheegay in uu soo wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay kala hadli doonaan khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka ay helayso warbaahintu waxay ku waramayaan in odayaasha dhaqanka ee maamulada Puntland iyo Jubbaland uu madaxweyne Farmaajo kala hadli doono in ay muhiim tahay in labadaasi maamul ay ku xirmaan dowladda federaalk ee Soomaaliya si lamida maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa la filayaa in isbeddel lagu sameeyo maamulka Jubbaland oo dhismihiisa uu khilaaf ka taagan yahay, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in odayaasha Jubbaland lagala hadli doono sidii maamul cusub loogu dhisi lahaa deegaanada Jubbaland. Waxaana la filayaa in dhowaan ay magaalada Muqdisho soo gaaraan odayaal kale oo kasoo kicitimaya dhinaca maamulka Puntland iyo kuwa iska soo aruursaday deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoona warar hoose ay sheegayaan in odayaashaasi ay u badan yihiin beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Arrintan ayaa waxay dhabarjab ku tahay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf cusub uu kala dhexeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, kuwaasoo ku kala aragti duwan xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Ma cadda tallaabooyinka ay qaadi doonaan odayaasha marka ay ka laabtaan magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxaa muuqata dadaal xoogan oo dowladdu ay ku xaqiijinayso awoodeeda gudaha dalka ka hor doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya, iyadoona juhdi ku bixinaysa in lasoo xerogeliyo maamulada Jubbaland iyo Puntland si dalka looga qabto doorasho qof iyo coda, iyadoo arrintaasina ay dowladda Soomaaliya kala kulmayso cadaadis xoogan. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa isku bahaysay khilaafka ka dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dhowr jeer ay ka hor yimaadeen qorshe ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn islamarkaana u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Laakiin khilaafka ugu badan waxa uu ka dhashay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo oo dib loogu doortay Axmed Madoobe, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ay doorashadaasi ku tilmaamtay mid baalmarsan habraaca doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana doorasho kale dib looga qaban doono Kismaayo. Waxaana haatan wararku ay sheegayaan in odayaasha Jubbaland inta badan lagala hadli doono sidii maamul cusub loogu dhisi lahaa deegaanada Jubbaland, islamarkaana meesha looga saari lahaa hogaamiye Axmed Madoobe. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya u soo jeediyey in ay garowshiyo ka bixiso dhibaatooyinkii ay horay u geysatay dowladii dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayay Jaalla Maxamed Siyaad Barre, kadib kulan ay la yeesheen guddiga wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland. Kulan dhex maray guddiga wadaxaajoodka iyo dhab u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray warmurtiyeed. Golaha abwaanadu waxay soo jeediyeen in garowshiyo ay ka bixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya wixii dhibaatooyin ah ee horay uga dhacay gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya xilliga ay jirtay dowladii Maxamed Siyaad Barre, in wadahadalada la siiyo mudnaanta ay leeyihiin oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb galaan iyo wadahadalka iyo wadaxaajoodka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, in wadahadalka laga fogeeyo wax kasta oo xanaf leh oo wax u dhimi kara wadajirka iyo walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka. Golaha abwaanadu waxa ay bogaadiyeen guddiga iyo howlaha wadatashiga ah ee bulshada ay la qaadanayaan, islamarkaana ay ku doonayaan in ay uga helaan fikrado muhiima oo ay ku sii wadi karaan wadaxaajoodka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Golaha abwaanadu waxa ay ballan qaadeen in ay qayb weyn ka qaadan doonaan wacyigelinta iyo baraarujinta dadweynaha Soomaaliyeed ee arrimaha wadajirka iyo muhiimadda ay leedahay walaaltinimada. Sidoo kale guddiga wadaxaajoodka labada dhinac ayaa ka dalbaday golaha abwaaniinta Soomaaliyeed in ay kaalin muuqata ka qaataan dib u walaalaynta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana hal abuurkooda ay ku tusiyaan muhiimadda ay leedahay Soomaaliya oo mar kale dib u midowda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhalan kara kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhowaan xildhibaanada garabka Ahlusunna Wal Jameeca ay madaxweynaha Galmudug ugu doorteen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay doorashadii labadii bishani ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay musharaxa ay baritaaraysay dowladda Soomaaliya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuusan aqoonsanayn doorashadaasi, islamarkaana ay ahayd mid aan waafaqsanayn dastuurka Galmudug iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Sheekh Shaakir digay dowladda federaalk ee Soomaaliya dacaayaduu sheegay in ay ka wado magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan dalka oo dhan, taasoo ay ku barobagandaynayso ururka Ahlusunna Waljameeca. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono midnimada ummadda reer Galmudug iyo sidii looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay ku sugan yihiin qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Waxa uu ugu baaqay ciidamada amniga iyo shacabka Galmudug inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara iska horimaad ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku wargeliyey maamulada iskuullada Galmudug in ardayda loo adeegsado arrimo siyaasadeed, looguna goodin ay shahaadadoodu ku xiran tahay in ay taageeraan musharaxa ay dowladda Soomaaliya afduubka ku keentay magaalada Dhuusamareeb ee Qoorqoor. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir ee magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay in ay caddaynayaan in doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ahayd mid ay afduub ku wadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana maamulka Ahlusunna Waljamaaca aysan marnaba la shaqayn doonin. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedka lagu xusay in beesha caalamka iyo cid walba oo danaynaysa arrimaha maamulka Galmudug ay ka warqabaan xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo cagajuglaynta ay dowladda Soomaaliya halkaasi ka wado, iyadoo sidoo kalena lagu sheegay war-saxaafadeedka in dowladdu ay duulaan cad ku soo qaaday shacabka Galmudug. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatana Itoobiya, isagoo ka jawaabayay su-aal ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamanka dalkaasi Itoobiya, ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dhaktar Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay fashiliyeen weeraro la damacsanaa in laga geysto gudaha dalkaasi, islamarkaana ay abaabulayeen kooxda Al-Shabaab iyo kooxo kale oo uu sheegay in ay ka shaqaynayaan amni darada Geeska Afrika. Al-Shabaab waxay doonayeen in ay weerar la mid ah kuwii ay ka geysteen gudaha dalka Kenya ay ka geystaan dalkeenna, balse nasiib wanaag waxaa arrintaasi diiday oo ka hortagay ciidamada ammaanka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka jawaabayay su-aal uga timid qaar ka mida xubnaha baarlamanka ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale hadalkiisa ku sheegay in ay jiraan kooxo badan oo ka shaqaynaya amni darada iyo qalqalgelinta Geeska Afrika, sida dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, waxaana uu xusay in Al-Shabaab oo kaliya aan la saari karin dhammaanba dembiyada ka dhacaya Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha oo arrimaha la weydiiyey ay iskugu jireen siyaasadda ammaanka iyo doorashooyinka sanadkan ayaa tusaale usoo qaatay arrimaha argagixisada ee Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in diyaargarow xoogan iyo howlgalla ay sameeyeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ay u suurto gashay in ay ka hortagaan weeraro waaweyn oo kusoo wajahnaa magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadalkiisa ku yidhi: Al-Shabaab ayaa si gaara loo sheegaa, laakiin waxaa jira xoogag badan oo ka baxsan Al-Shabaab oo aan aaminsanahay in ay doonayaan wiiqidda amniga Itoobiya iyo guud ahaanba kan Geeska Afrika. Itoobiya ayaa haatan waxaa kusoo wajahan doorashooyinka sanadkan ee 2020-ka, iyadoo oo dowladdu ay la tacaalayso wax ka qabashada ammaanka iyo tan ku saabsan isbedelada uu sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo xuduud la leh wadanka Soomaaliya uu yahay deegaanka sida aadka loo ilaalinayo ammaankiisa, si aysan halkaasi uga soo gudbin weeraro lagu qalqalgelinayo doorashooyinka dalkaasi. Safaaradda dowladda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa ka warbixisay xaaladda Soomaalida ku dhaqan dalkaasi iyo saameynta caabuqa coronavirus ee dalkaasi ka dilaacay, kaas oo dilay kumanaan qof, islamarkaana kuwa badani ay la ildaran yihiin. War ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in aysan jirin muwaadin Soomaaliyeed oo ilaa iyo haatan caabuqaasi uu ku dhacay islamarkaana laga helay. Qoraalka safaaradda ayay ku sheegtay in ay isku xiran yihiin Soomaalida ku dhaqan dalka Shiinaha oo ay iska warqabaan, kuwaas oo arday u badan, si gaar ah ku dhowaad 50 Soomaaliya oo degan magaalada caabuqu uu ka dilaacay ee Wuhan ayaa ka badqaba, sida lagu sheegay qoraalkani ka soo baxay safaaradda Soomaalida. Kadib qoraal uu saacado ka hor faafiyey Axmed Macalin Fiqi oo ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya.
Ayay garwaaqsatay safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha in ay si degdega uga hadasho, islamarkaana ay ka warbixiso xaaladda Soomaalida ku dhaqan dalka Shiinaha. Safaaradda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dalka Shiinaha oo kaashanaysa hay-adaha kala duwan ee dowladda Shiinaha waxay xoogga saartay sidii loo xaqiijin lahaa badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan dalkaasi, gaar ahaan magaalooyinka uu ka dilaacay cudurka coronaviruska. Safaaraddu waxa ay u kuur gashay xaaladda caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Wuhan oo gaaraya 50 ruux, waxayna ku bogaadinaysaa sida dhow ee ay iskaga warqabaan uguna hagaagsameen talooyinkii ay siisay safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha. Waxaan ku bixinaynaa dadaal kasta si aan u xaqiijino badqabka iyo samata bixinta muwaadiniinteenna, innagoo ku adkaynaynaa in ay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka ee dalka Shiinaha, islamarkaana ay markasta la soo xiriiraan safaaradda Soomaalida ee dalkaasi. Safaaraddu waxay caddaynaysaa in ilaa iyo hadda aysan jirin muwaadin Soomaaliyeed oo uu ku dhacay xanuunka coronaviruska, iyadoona laga tacsiyeynayo dadkii u dhashay dalka Shiinaha ee uu dilay fayruskaasi. Wakiilka Soomaaliya ee hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Afrika ayaa gaaray magaalada Beledweyn kadib fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaaladaasi. Wafdigani gaaray magaalada Beledweyn ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyagoo kala hadlay xaaladda iyo sida ugu macquulsan ee dadka ka barakacay fatahaada gargaar lagu gaarsiin lahaa, kuwaasoo ku sugan xeryo barakacayaal oo ku yaala duleedka Beledweyn. Dhanka kalena waxay kormeer ku tageen qaar ka mida xeryaha ay dadku ku barakaceen ee magaalada Beledweyn si ay ugu kuurgalaan xaaladda ka jirta xeryaha dadku ay ku sugan yihiin ee duleedka Beledweyn. Magaalada Beledweyn ayaa haatan kasoo kabanaysa fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaaladaasi, iyadoo ay ku barakaceen qaar ka mida dadkii ku noolaa gudaha magaaladaasi, waxaana ilaa iyo haatan qaarkood ay ku xayiran yihiin duleedka magaalada, iyadoo dantu ay dib u soo celin weyday. Waxaana mas-uuliyiintani ka socotay hay-adda barakacayaasha ee Qaramada Midoobay ay sheegeen in ay gacan ka geysan doonaan dadaalada samata bixinta ee barakacayaasha ku sugan gobolkaasi Hiiraan, islamarkaana uu saameynta ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka dalbaday mas-uuliyiintani ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay in ay markaasi qeyb ka noqdaan gargaarka loo fidinayo dadkaasi, islamarkaana hay-adaha maamulka Hirshabeelle ay kala shaqayn doonaan sidii dadkaasi wax loo gaarsiin lahaa. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdishona waxay sheegayaan in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mida waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Puntland in ay wado dadaal ay Muqdisho ku keenayso ardada dugsiyada sare ee maamulka Puntland. Wararka ay warbaahintu ka helayso Muqdisho ayaa sheegaya in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Puntland ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in ay soo gudbiyaan liiska ardayda qalinjabinaysa sanadkan, waxaana laga hubin doonaa diiwaangelinta dalladaha waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Ardayda ayaa Muqdisho ku geli doonaa imtixaanka haddii aysan dowladda Soomaaliya iyo Puntland la imaanin xal kale, sida ay noo sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Shir jaraa'id oo u dhowaan ku qabtay dalka Turkiga ayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ku sheegay in waxbarashada Puntland ay afduubteen dad gaara. Goodax ayaa sheegay in marnaba aysan shahaado siin doonin ardayda Puntland haddii aysan gelin imtixaanka dowladda, wuxuuna sheegay in haddii maamulka Puntland uu ku adkaysto diidmada imtixaanka ay ka shaqayn doonaan xal kale. Xalkaas ayaa warbaahintu ogaatay inuu yahay in maamulka Laga tallaabsado oo ardayda la keeno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana imtixaanka dowladda ay dib u galaan si aysan u dhumin mustaqbalkooda, islamarkaana loo siiyo shahaadooyinka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Maamulka Puntland ayaa marnaba diiday in ardaydu ay galaan imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo si midaysan u qaadaysay imtixaanaadka sana dugsiyeedkii 2019, laakiin Puntland ayaa sheegtay inay ku filan tahay ardaydeeda. Waxaana intaasi kadib dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay inaysan dhiibaynin shahaadada dugsiyada sare ee ardayda ku nool maamulka Puntland, taasoo dhalisay walwal ay ka qabaan waalidiinta ardaydaasi in ay mustaqbalkaa seegi doonaan ubadkoodu haddii aysan helin shahaadada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay in dastuurku uu ogolaanayo in la siiyo shahaadada dugsiga sare, islamarkaana aysan jirin cid ay iyadu ka idmanayso. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka keenay geyiga Soomaalida ayaa intaasi ku dhana, daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.